Waa kuma saynisyahanka nukliyeerka Iiraan ee la khaarijiyey? Muxsin waa saynisyahanka ugu caansan ee barnaamijka nukliyeerka Iiraan, islamarkaana wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu sarreeya ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaa muddo dheer aad u hadal hayay hay-adaha sirdoonka reer galbeedka oo ku tilmaamay in udub dhexaad uu yahay barnaamijka nukliyeerka Iiraan, sida ku cad dhigmatariga sirta ay heshay Israa'iil 2018-kii. Waxa uu Fakhrizadeh hogaaminayay barnaamijka lagu dhiso hubka nukliyeerka ah. Sidoo kale mar ay ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu ku tilmaamay Fakhrizadeh inuu yahay saynisyahanka hogaamiye barnaamijka, waxaana uu dadka ugu baaqay magaciisa xasuusnaada. 2015-ka wargeyska New York Times ayaa la barbar dhigay John Robert oo ahaa saynisyahankii hagayay soo saaridda hubkii ugu horreeyey ee Maraykanka dagaalka labaad ee adduunka. Fakhrizadeh ayaa sheegay inuu ahaa ninkii horkacayay mashruuca Amad, oo la sheegay inuu ahaa barnaamij qarsoodi ah oo la aasaasay sanadii 1989-kii, islamarkaana ahaa cilmi baaridii ku saabsanayd suurtagalnimada dhisidda bamka nukliyeerka. Xaruntaasi ayaa la xidhay 2003-dii, sida ay sheegtay hay-adda quwadda ee IEA, balse Master Nitua ayaa sheegaya in dokumentarigaasi ay heleen 2018-kii uu muujinayo inuu Fakhrizadeh weli hogaaminayo barnaamijka lagu magacaabo Amad ee lagu farsameeyo nukliyeerka. Hay-adda IAEA ayaa dhanka kale muddo dheer doonaysay in ay la hadasho Master Fakhrizadeh, taasi oo ka qayb ahayd baaritaanka ku aadan barnaamijka nukliyeerka. Shaki ayaa laga qabaa in ay Iiraan barnaamijka u isticmaalayso farsamada hubka nukliyeerka ah ayaa sababtay in Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ay cunaqabatayn kusoo rogaan dalka Iiraan 2010-kii. Hodan Maxamed Cismaan, Som News TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.